Waxaa weeye taagnaan maysid. Diintana way bannaysa arrintaa ayada. Gaaladuna sidaasoo kaletay aaminsan tahay inay gabdhahooda difaacdaan, laakiin gabadhii waad caayaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimo Channel. Asxaabta cusub aan soo dhaweyna, kuwa hore la joogana 1001 jeer waad mahadsantihiin. Asxaabta, videogan ujeedo kale mudu waayo. Dabcan waxaa laga yaabaa markaa aragtid inay isweydiiso dhahdeed, qofkan labadan qof ay ishayaan, way isdagaalsan yihiin, waay uu dagaalkooda usoo qaadana u bubuinaa? Fikirkaaga saa hadduu yahay, videoga dhameyso, kadib ayaa ogaanaysaa ujeedada ugu weyn oo videoga aan duubayo. Dabcan dib uma sii laabanayo, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago laba waxyaabood. Midda koowaad oo ah in Duqbilow uu soo hadlo hadda. Maxaa keenay? Waxaa keentay ama ujeedada ugu weynaad usoo fadhiisay Duqbilow waxay tahay, hore Duqbilow waxay ishayaan Daahir Cali Soo ayuu u jawaabaya markaasi u fiirisid, laakiin Daahir naftiisa ayaa soo galay Nimca Joker oo ah aktarada weyn ee Soomaaliyeed ee reer America ah. Laakiin waxaa moodaa labadoodaba hadda ani shaksiyan way la qaldiyin markaasi u fiirisid, waayo waxay ku qaldiyin waxay tahay, laba gabdhood ayaa ishayay, laba gabdhood ayaa runtii isku dhacay, laba gabdhood ayaa isqabtay. Markaasi u fiirisan dee labada gabdhood ayakaa walaalo ah, ayakaa saaxiibo ah, ayakaa dumar isla ah, dhexdooda in rag uu u kala safto ayaa horta qalad ah marka koowaad. Midda labaad, qaladka labaad waxay tahay oo labada aan saaraya waxay tahay, Daahir in oo runtii arrinta dhexmartay labada gabdhood uu soo faragashto ayaa qalad ahayd. Waxay qalad ku tahay, waa nin Soomaaliyeed oo caan ah, runtii magac iyo maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed. Daahir oo wada naqaana dhammaanteena, waa suxufi weyn. Taa ayade way ka dhacday. Waxaan u malaynaa in runtii uusan ku laaban doonin mar labaad, mar saddexaad. Duqbilow naftiisa hadalladiis markaas dib loo raaco waa hadallo yara qabyaaleed markaas u fiirisid, waayo wuxuu dul istaagayaa, uu xabad xabad u dul istaagayaa runtii. Video asoo dhamaystiran daawan doontaan, gadaal dambe ka daawan doontaan, laakiin wuxuu xabad xabad u dul istaagayaa markaas u fiirisid Duqbilow gabadha Nimco Joker xaggeeda ayuu 100% u badanyay markaas u fiirisid, asagoo runtii ka difaacayo Daahir oo nin saaxiibkiisa. Marka waxaan dhihi lahaa Daahir uu qaldamay, inuu Duqbilow ka daba qaldamana qalad ay ahayd. Labadoodaba shaksiyan waxaan aaminsanahay inay u baahan yihiin in la ganaaxo oo runtii lagu ganaaxo ciqaab tii ugu weyneed ay mudan yihiin in la mariyo, waayo waxay ku qaldameen labadoodaba in ay u kala saftaan laba gabdhood oo walaaladooda ah, labadooda garbood ah. Halkan waxaan ammaan uga jeedinayaa runtii fanaanka weyn ee Dalmaryare oo ognahay in kiiskan markuu bilaabanayo uu runtii lug ku lahaa, haddana uu ka mid yahay shaksi aan xitaa soo hadal qaadin waxa dhacay, xitaa afkiisa aan laga maqlin, hataa hal mar aan wax soo qorin. Markaas u fiirisid, waa shaksi runtii aan dhihi karo shaatigiisa nadiif ah, aaminsan Soomaalinimada, og waxay tahay walaaltinimada. Ceeb uu arkay in laba gabdhood waaliis ah dhexdooda uu ku dhex dhumo. Dalmaryare waa ammaanaya shaksiyan, waa legend. Weligeena ma arkin isagoo runtii qof ha ahaado gabar ama ha ahaado wiil ama qof kuraba ha ahaado Dalmare is haystaan leeyahay, weligay ma arkin. Intaa marka laga soo tago, waxaa kale qof kale waxaa jira legend ah oo runtii markaas u fiirisa dumarka aan la caytiman, waa fanaanka weyn ee Qays Ilkacase Qays oo taqaanaa xaajiga Nimca Joker. Walow aan kasoo hadlay xalay asaga oo xalfad kala shidan odayga loo dhigay, happy birthday maasha Allah loo sameeyey odayga, dabeecadaha horaan lagu aqaanin la soo baxay, fan fara badan la soo baxay, meesha ka keen Allahu aclam, ininkan la weydiinaa, laakiin arrinta waa ka hadlay, kuma sii laabanayo. Waan ammaanaya naftiisa, walow runtii uu soo qaaday hees karbaash ah oo runtii taasoo marka dadka wax oo runtii gadgadiyo ama ereyada laxanka runtii meesha u socday iyo meesha ka imaaday qiimeeyo, oo ku jira booskii ninkii muxuu ahaa abwaankii weynaa ee reer Hargeysa heesaha runtii dabada u qaban jiray, booskiisa ragga hadda soo galay. Markaas u fiirisid, waxaa moodaa Inay ogaadeen in heesta uu soo qaaday Ilkacase Qays uu ku karbaashayay nin asaga la mid ah, laakiin uusan gabar Soomaaliyeed magaceeda kusoo qaadin. Walow aan arkay asagoo dhahayo xaajiyadii faraha laga qaado, iska kaftamaayo, joke ahaan dhahayo ani xaaskay tahay. Taasna wax iska caadi iska ah oo nature iska ah, laakiin asagoo runtii qof la caytamayo weligay ma arkin naftiisa. Laakiin maanta badan waxaan siinaa Dalmar Yare oo ah legend, runtii waxyaabaa dhacay aan ku dhex dhumin. Labada nin oo hadda is haya oo runtii aragnay oo maxaa la dhihi jiray, Duqbilow iyo Daar Caliso, labadu markaas ku fiirisid, Daar Caliso waa nin Yurub ku nool saa inii sheegay. Duqbilowna waa nin America ku nool, 24 sac tareen ku fadhiyo. Markuu janis herelan runtii ka hadli jiray siyaasadda caalamka, gaar ahaan Soomaaliya. Daahirna sidoo kaleeto waa suxuufi weyn, siyaasadda Soomaaliya ayuu aada u falaqaya inta badan. Walow markaas u fiirisid uu yahay qof oo lagu tiray inuu yahay qof aada mucaarad u ah oo weligiis mucaarad ah. Daahir hadda keli mucaarad maaha. Dadka qaar waxay u maleeyaan in qabiil darteeda uu ku nacayo dowladda hadda jirta, laakiin saas ma ahan. Daahir ani waxaan u taagnaa oo aan u fadhiyey asaga oo nin in adeerkiis ah oo u heelinayo siyaasad ahaan, kursi ahaan, nin kaleeto oo runtii hadda loo arko inuu mucaarad ku yahay. Marka waa shaksi waxaan fahmi karaa markuu tiisa ka dhex waayo ama arrin asaga shaksi u gooni ah uu ka dhex waayo dowladda markaa jirto, wuu mucaarada inta badan. Waa wax caam u ku yahay Daahir, wax hadda qof ay shaki uga jirna malaha. Markaas u fiirisid, waa kuu soo haray ninka la magaciisa Duqbilow, naftiisa waa arrimaha siyaasad aad u falaqeeyaa. Walow beri hore lagu xaman jiray naftiisa inuu ahaan jiray qof runtii siyaasadda haddii uu ka dhex waayo wax asaga u gooni ah sida Daahir camal, laakiin maalmihii ugu dambeysa waxaa moodaa odayga hal mar uu baxay, Xamar uu tagay. Dadka qaar waxay sheegayaan jeebka loo soo buuxiyey, wuu soo laabtay. Kadib wuxuu noqday qof oo runtii oo aaminsan mucaaradna kasoo baxay oo hadda qof muxaafad ayuu u batay. Laakiin arrimahaas ma sii geleyno, marmar ay kula tegaysa arrin siyaasad, raali ahaada. Laakiin markaasi u fiirisid, aniga muhiimadda ugu weyn videoda waxay tahay un labadoodaba inay qaldan yihiin oo u baahan yihiin in la ganaaxo. Ani ahaanteydana labadooda waxaan leeyahay waad ganaaxantihiin. Waxan wax cusub ma ahan, waa wax ummad Soomaaliyeed ee nagu baratay in aad u kala helisaan inta badan laba qof oo ishayo, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waana nugu ceeb, sharafna miya aha. Hadda suu hadlaya marka la arko, maxaa la dhihi jiray, ninka la dhaho Duqbilow, haddii aan arki lahaa Duqbilow oo u heelinayo gabar kale oo Soomaaliyeed oo branchiga ahayn camal, waxaan dhihi lahaa well and good, wax fiican uu sameeyey, gabdhaashiis ayuu difaacay. Laakiin hadda hadalladiis way taagan. Markaas u fiirisid hadallada taagan, runtii waxay noqonaya in hadal la mid ah loogu soo jawaabo. Marka Daahir naftiisa ma yareysanayo, waa shar badan asxaabta, laakiin waxaan leenahay labadeena waa qaldan tihiin. Labada goor dhexdooda ka baxa, hay ka walaala ah, beri waa kuwii heshiiyo, isku soo laabto, gacmaha isqabto, idinka dhexda ku dhumaysiin. Arrimihin siyaasad iska wata, arrimahan kaleeta ah hadda soo gasheena ka fara baxa. Asxaabta, video intaasoo kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay markuu ridana aad soo booqatid, fadlan subscribe noo.
Waxaa weeye taagnaan maysid. Diintana way bannaysa arrintaa ayada. Haddii hooyooyinkiinna, gabdhihiinna iyo xaasaskiinna iyo carruurtiinna loo soo dhaco, xaq baad u leedihiin inaa isdifaacdiin bay diintu leedahay. Gaaladuna sidaasoo kale tay aaminsan tahay inay gabdhahooda difaacdaan, hooyooyinkooda difaacdaan, carruurtoodana difaacdaan. Daahirow, arrintan waa kaaga dig. Waxaan ku yidhi ha ku fududaan oo ha ku degdegin. Waan kaaga digay, laakiin gabadhii waad caayaysaa, waad aflagaadeynaysaa. Xataa xishood yar oo aabbaa tahay, sodog baad noqon doontaa, xataa kuguma jirto. Laakiin waa lagula xisaabtamayaa, waana xaqiiqda dhabte. Waxaa raba wax yar inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego. Social media waa la soo wada galaa, nin walbana xigmaddiisuu hadlaa, nin walbana aqligiisuu barta la soo fariistaa. Kii caytami, kii aflagaadoon, kii isqaawinayo, kii gabar caayiyo, waxaa weeye nin walba aqligiisuu barta la soo fariistaa. Anoo Duqbilowe, weligay gabar Soomaaliyeed hadal qadaf ah oo xun kuma oran, igamana suurtoodo. Waxay qabanaya dhaqanka, cultureka iyo meesha aan kusoo koray, ardaaga aan kusoo koray, dabeecaddiisa ay qabanayso. Halkan markaan soo galo siyaasad baan ka.